Waxaan taagannahay bullaacaddii la bilaabay sannad ka hor ama sannadka awelkiisii oo ka bilaabanaysay Danwadaag, meeshii masaajidkii hortiisa, oo waddadan Danwadaagta Zoobe ka soo baxdo oo gelaysa Madiina oo biyo fadhiisiga aheeday. Arrintaasi ay iska kaashanayeen gobolka Banaadir iyo degmada Wadajir iyo qolyaha jambarka oo guddiga dib u dhiska. Arrintaasi alxamdulilaah waxay hadda maraysaa waddadii elaboorka ayay soo gaartay. Bullaacaddii runtii lacagaan yarayn ilaa 2,800,000 oo dollar ayaan ku bixinaynay. Waxaa qayb wey ka qaatay guddigii isu xil saaray arrintaasi oo ay runtii akhyaartoodii qaar ka mid ay nala joogaan. Ayagana waxaan leenaha waa ku mahadsan yihiin dadaalkaas dheer oo la baxshay. Waxay ku tusaysaa darineejyada iyo biyomareennadu inaysan sahlanayn, maadaama aan weli aan 2 kilomitir waxaan dhammayn muddo hal sana ah shaqadaas lagu waday, oo waddada meeshii lagu waday marna ay kor aadaysa marna hoos aadayso. Oo aan ogsoonnahay kambanigii ka shaqaynayay in dad uga dhintay, in guryo badan ay ku dumeen, in maaragtay dhowr jeer uu bacaadku soo dumay. Arrintaasna ay dib u dhac badan ay keentay iyo caqabaad kaloo yaryaroo jiray. Laakiin alxamdulilah hadda waa kanaa waddada elaboorka ayay qarka u saaran tahay. Waxaan u sheegaynaa cid kasta iyo meel kastay ku tagto bullaacaddaani si ummadda loo badbaadiyo waa la marsiinayaa, waana la jebinayaa hadday guri ku tagto iyo hadday goob kale ku tagtaba. Waxaan rabnaa in looga faa'iidaysto arrintaasi si ummadda bulshada Soomaaliyeed ee tirada badan ee dhibaatada badan ku qaba biyahaasi looga badbaadiyo. Sidaasi la mid ah ayaan isu xil saaraynaa ayagana bullaacadaha kale iyo darniijyada kale sidaan uga faa'iidaysan lahaynay, sidii loo meel marsii lahaa. Marka dadweynuhu waxaa laga inay lees yidhaahdo gobolka Banaadir muu biyahan maareeyo. Biyahan horta Ilaah baa cirka ka keenay, Ilaah baana maaragtay maaray karo, laakiin dadaalaa nagala rabay. Dadaalkii nagala rabana qaybo ka mid ah waa naga bilownay oo waad u jeediin shaqada ka socota halkan inta bilood ay socotay iyo maaragtay qarashka ku baxaayo. Howl sahlan maaha, waana hal bullaacad waaye, waa hal meel, waa hal war warta Xaseelaac la yidhaahdo. Biyihii markay buuxsamaan oo xalka u baahneed ayaan waxaan rabnaa inaan inta wadno ilaa iyo badda la geeyo. Arrintaanna elaboorkay meel walbay geli doontaa. Waxaana qayb laga rabaa laftirkooda inay ka qaataan qolyaha elaboorka gudihiisa ku shaqaysto. Ayaguna waxaan rabnaa qaybtooda inay ka qaataan si looga faa'iidaysto, biyaha badda loo gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad si gaar ugu mahad celinayaa degmada Wadajir iyo guddigooda oo dadaal badan ayaguna bixinayey, iyo dadweynaha magaalada Muqdisho joogo doorka ay ka qaateen waa uga mahad celinaynaa. Annaga ka maamul ahaan waxaa naga go'an intaan qaban karna inaan qabanno. Waaxyihii jidadka iyo bullaacadihii injineer iyo waa nala wada joogaan, waad u jeediin, iyo maaragtay nadaafaddii kulli waa la wada joogaa. Calaa kulli xaal doorkeenna ayaan qaadanaynaa, shacabkana doorkiisa ha qaato, aan iskaashanno. Gacmo wadajir ay wax ku qaban karaanaa la yidhaahdaa. Aan iskaashanno haddii Ilaa yidhaahdo si aan ugu guulaysanno hadafka aan leennaha oo ah in xal loo helo biyahan insha Allaahu. 2024-na qorshe howleedkayna haddii Ilaah yidhaahdo qayb weyn ayuu ka naqon doonaa arrinta biyaha. Waana bilowna, waana wadaynaa insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.